Golaha wasiirada, ganacsatada, injineerada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, madaxweynuhu, inoo farxad maanta inaynu munaasabad noocan oo kale ah isugu nimaadno. Waxaan is leeyahay masiibadii inagu dhacday faa'iido iyo khasaaro labadaba inoo lahayd. Khasaaro maaliyadeed way inaga soo gaadhay. Waxaase is leeyahay haddii si fiican looga faa'iidaysto faa'iiday leedahayo in suuqii dib loo qorsheeyo. Waxaan is leeyahay waa faa'iidada ay lahayd. Marka waxaan is leeyahay maanta janiska aanu haysanno in laga faa'iidaysto ayaa muhiima. Waxaan jeclay inaan mahad celiyo injineerada hawshan gacanta ku hayay oo shanta shantii injineer iyo Siciid oo xoghayn oo ah injineer Siciid. Waxaan ogahay inay waqti badan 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 ay geliyeen hawshan. Waxaa kaloon ogahay inay qayb ka yihiin in hawshan hadhow mustaqbalkan insha Allahu Ilaahay inoo suurtageliyo. Sida uu Jamaal sheegay, riyadaas Ilahay waa inoo rumayn doonaa. Ummadna waynu nahay, itaalkeegiina waynu leenahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Madaxweyne, waxaan u dhinac socday hawshaas inaanu diyaar garaynay injineerada iyagoo anagoo la kaashanayna building control regulationkii amba xeerkii lagu dhisayay dhismahaas oo imika diyaar u ah ay kasoo shaqeeyeen injineeradu. Turjumaaddii baanu gacanta ku haynaa. Guddida nashqadeynta qarankana waanu gudbinay maalin dhaweyd si ay noola eegaan. Waxaa kaloo diyaariyeen qaybta labaad, qaybta fireka, fire checklistkiina way diyaargareeyeen oo shaqo labaad oo ay qabteen oon tan ahayn. Waxaynu Ilaahay ka rajeynaynaa inaynu riyadaasi inoo rumowdo. Isku tashina waanu u baahannahay. Waxaa kaloo nasiib wanaaga in shirkad Afrikaana amba shirkad Suudaaniyi inay ku guuleysatay hawshan waddannu jaarnahaya. Waxaa sida xal caqabad baa jirto. Caqabadaas waxa weye waa dadka ganacsatada ah. Innagu waxaanu leenahay, waan malaynayaa, ku dhowaad 12,000 oo mitr square weyn, laakiin dhulka badankiisii ganacsataa leh. Designkanna waa ka qayb in iyaguna designkan ay la dejiyey ay isticmaalaan. Taasunbaa ah inaynu xal qacmaha iskugu geyno ee designku magaaladu suuq wada noqdo. Designkaa isku midka ah ee shirkaddu inoo soo gudbisay. Wuu inoo sheegay injineerku inay diyaar u yihiin iminka inay wax kala qabanayaan ciddii diyaar u diyaar garowda, laakiin xagga dowladnimada inaan inaguna xoogga saarno. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinay mar labaad guddida guud ee qaadhaanka iyo injineerada iyo culimmada iyo ganacsatada dhammaantiinba. Waa tacab guud oo aynu rajaynayn Ilaahayna inaynu wax wanaagsan kaga helno, dhulkeennuna inoo qurux bato, ubadkeennana wax qurux badan aynu uga tagno. Nin kastoo inaga mid weyn naga tegayahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.